Laga soo aabulo, laga soo dhiirigeliyo, laga soo hagaajiyo Soomaaliya meeshay ka burburtay ama dhibaatada ugu weyn Soomaaliya meeshay ka raacday waa qoladaas goonigosadka. Haddaba hadda waxaan leenahay falanqeynta dhankiina waa WhatsAppka sa aalab noogu barateen oo aa inta badan nagala xiriirtaan, waa aaladda WhatsAppka oo inta badan aad nagala socotaan si aan barnaamijyo aalab aad nagala socotaan. Haddaba ku soo dhowo SWTV oo dhahaya habeen wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaadba. Bal markaana waxaan isku dayaynaa in aynu insha Allah sida aalab nooga barateen caawa barnaamijkeenu saadan inkaga hoos bixin. Waxaad ku talagelaysiin barnaamijka caawa waa barnaamijka waa falanqaynta xaaladda Laascaano. Wax barnaamijkeenu waa falanqaynta xaaladdii Laascaano iyo sida maanta waxa runtii cuqaashu ay soo saarto. Halow, salaamu calaykum. Guddiga SSC aan dhila raalli ahaada.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmedo, waa ku salaam, bulshadana waa salaame.
Sayga waxaan u maleynayaa UK.
Ahay, waa isagii weeye. Arrinta aad ka sheekaynaysa waa runtaa. Aqi, horta ummadda Soomaaliyeed mashaakilka haysta waxa weeye TV adduunyada ku xiran ma haystaan, sababtoo ah waddanka Ruushka oo 140 milyan ah waxaa lagu soo rogay cunqabatayn kadib markii ciidamada Ruushka ama dowladda Ruushka ay weerar ku qaaday waddanka Ukraine oo ay dhul ka qabsatay oo xoog ku qabsatay. Marka sidaasoo kale, maxaa la yidhahdaa, Somaliland markay xoog ku qabsatay meesha la yidhaahdo Laascaano, dee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay cunqabatayn ku soo rogtaa la rabay. Sida Ukraine ay waddamada Yurub, waa 28 waddan, hadda Ingiriisku waa ka baxay, waxay cunqabateyn ku soo rogeen waddanka Ruushka, waxba lagama iibsado, waxba looma diro. Xataa waxaa loo diiday diyuuradaha Ruushka inay soo dulmaraan waddamada Yurub oo 28 gaaskoodii waa la joojiyey, cuntadii laga iibsan jiray waa lagu. Somaliland sidoo kale way diideen inay Soomaalida ku dhex jiraan. Caliwaraabe maanta waa maqlaysay, always Siyaad Baruu ka sheekeeya. Somalilandna xataa hal wadda weligiisoo ama ilmaha waqooyiga jooga iskuul uma u dhisin. Marka cunaqabatayn culus in la saaro way Somaliland si ummadda Soomaaliyeed ee halkaa jooga xoogga lagu haysto.
Laakiin sayga ii kaadi Sayga dowladdu marba hadday magaalo ka mid dadka Soomaaliyeed dhulka lala simay, sow dowladdu waajib kuma ahayn inay iyadu cunaqabateen cir bad meel walba ay ku soo rogto? Sow dowladdu ma aysan ahayn hawshaas hawl ay dowladdu lahayd oo ka gaabisay? Sow mid ma soo ma aha?
Akhi, taa keliya maaha. Aayad qur'aana waxay odhanaysaa, hadalkayga u dhegeysa, Ilaahay baa yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu bayna akhwaykum. Waayo Ilaahay saa u yidhi? Balaan isweydiino, kaba soo tag waxaan waqooyi koonfure halkaas ka dhig. Waa in daa'ifataan, laba daa'ifa, laba magaalo oo mu'miniina hadday diriraan, Ilaahay wuxuu yahay dhexdooda islaax dhiga. Haddii midi ay diiddo, yaa fa in baqda ixdaahumaa, haddii mid ay kibir keento, faqaatilu latii, la dagaalama ilaa ay ka soo noqoto. Nimanka Somaliland jooga way diideen Islaam in lala dagaalamo oo ummadda Soomaaliya la dagaalanto oo nimankaa meesha laga saaro waa xaq rabbaanaya wey. Wallaahi qof walba Soomaaliya dul saaran tahay. Shacabka waqooyiga dooda halkaasay jooga inay ka baxaan bay rabaan, oo Muqdisho inay tagaan bay rabaan, oo ummadda Soomaaliyeed inay u galaan bay rabaan, oo islaamnimay rabaan. Nimankan gaalala shaqays iyo Ingiriisiska yeel iyo Soomaali nacayb baa carruurtii Soomaaliyeed lagu abuuraa. Wallaahi, wallaahi. Marka nimankaa in lagu goobto weeye, cunaqabatayn la saaro ilaa ay Soomaalinimada
Dhiirigelinta argagixisadana, argagixisada lafteeda, dugsiyo lafteeda sida la sheegaa Burco ku yaalla iyo Hargeysa ku yaalo, argagixisada lafteeda lagu dadka nidaamka argagixisada ama nacaybka Soomaali nacaybka lagu abuuro manhaj saasa lagu bara ayaa jira. Warkaas warar saasana waa ay jiraan saan maqlayno, iyo sida siyaasiyiinta u hadlaan nacaybka mar walba iska soo banaanka iska yaalo oon gambashada lahayn.
Innagu waxaynu kollay wax Cali Waraabe haddaad maanta dhegaysato waxa uu ku hadlaa intaa koonfur inuu caayo, inuu Soomaali caayo. Waa nimankii nimankaa meesha jooga ee Muuse Biixi iyo Cali Waraabe iyo ragga kale ee meesha jooga ee hanjimaanka ee ku talagalay inay Soomaali kala gooyaan, inay ummadda Soomaaliyeed burburiyaan, inay diinta Islaamka waxyeelaan. Waa meesha keliya ee kiniisad maanta ka dhisan tahay oo hadda gaalada loo cusboonaysay. Kiniisadihii kale Xamar ku yaalla waa burbureen xataa. Waxaan kuu sheegay walaal, dadkaanu Soomaali maa. Nimanka meesha jooga ee madaxda Caliwaraabe ka mid yahay ee Soomaalida necab, koonfur wuxuu ka necab yahay male. Wallaahi iska dhaaf meeshaanu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, Laascaano Wax uu ka necab yahay male. Nin waa niman qabiil googoostay oo xaasida oon soomaalinimo doonayn oo dhaqankii Yuhuudda leh. Wallaahi Yuhuudda waxa weye intay kulaysa haddana sii dacwoonaysa. Arag waxay Falastiin maanta ku samaynayaan. Marka walaal, cuqdadan nimankan ku jirta waa mid weyn. Waxaan leenahay muutuu liqaydikum, Ilaahay baa yidhi caradiina la dhinta.
Aan u gudubno aan u gudubno sayga, aan u gudubno tan gaadiidka.
Dad muslimiina dad
Cuqaasho hadda waxaad arkaysaa in muddo 2 bilood 3 bilood ku dhowaad ayuu dagaalkaana socday, dadkii la baabi'iyey, la qaxiyey. Intaas waxaba yaraatay gaadiidkii iyaga u socdaa iyo raashinka iyo wax walba u socda iyo ganacsigooda lama hortaag, lama horstaagin. Waxa marka intaas la horstaagi waayo oo maanta la hor istaagay, intaas la hor istaagay maxay ahay? Taas ba laga dhaadhacsiiyo. Ilaa nin adi cadowgaada lama cadowgaada oo dagaal kugu oo noloshaada iyo maad baabi'inaya, carruurtaada qixiyey, madaafiicda kugu dhameeyey, inaa asagii aad u noqotaa aad maarata sahaydiisii aw adig ku dhex marto. Niyo aqliga saas, aqliga taas intaas ogolaadan leeyahay bara laftiisa su'aal iska weydiin maxay tahay taas?
Axmedow, mid baa jirta. Anna horta dad muslimiinaan nahay, dadka waqooyiga jooga dad aad iyo aad u wanaagsan oo carruur iyo dumar iyo dad jilicsan iyo dad xanuunsanaya jooga. Annaga haddaan Soomaalinahayn inaynu sida gaalada u dhaqanno ma fiicna, laakiin nimankan meesha jooga Muuse Biixi iyo ninkan Waraabe leeyahay iyo ragga kale ee la leeyahay guurtada ee dagaalada wada ee maalin walba telefishinada soo istaagaya, anigu waxaan aaminsanahay raggaas si gaara in loo beegsado oo adduunka laga mamnuuco. Dadka Soomaalidana waa dad muslimiin oo kala go'i maayaan. Waqooyi looma nacayo dhibaatada maanta taagan, loona dhibaatayn maayo, laakiin nimankan in la cunaqabateeyo oo shacabku ku kaco waa arrin loo baahan yahay. Midda kale waa aniga hadda ku hor, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu bayna akhwaykum. Nimankan dadka Soomaalida waxay sugayaan maaqa war ma doonayaan soomaalinimo, ma rabaan islaamnimo, ma rabaan. Ingiriis baa halka soo xeeray. See adiga oo qabiil aad doonaysaa inaad qabiilo kale ku haysato? Marka walaal, waxaan hadalkii ku soo gabagabaynayaa, dad badan baa meesha sugaya. Nimankan soomaalinimadu waa inay ku jihaadaan oo nimanka horta meesha laga tuuro. Wallaahi arrintaasaan aaminsanahay. Hadda ka hor nin baa ka soo baxsaday oo yimid bariga xaggiisa, si fiican looma caawin, laakiin rag baa hadda doonaya inay Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe meesha ka tuuraan. Aniga Soomaaliya waxaan leeyahay raggaa qoryana ha la siiyo, hana lala shaqeeyo. Meesha waa inay Soomaaliya ka dhalato, waa in calan Soomaaliyeed la geeyo baahuug and crook. Ninkii aan doonayn soo maaha dee annagu aayaddii islaamkaan ku qaadayna, because dadkan waa dad muslimiina.
Alla Ciise Waa maasanta, guuleyso brother. Alla Ciise. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maanta waa idin soo booqday.
Alla Ciise Fays, soo dhow. Waa tobankii dambena waa ku jiraa insha Allah oo soonka Allah naga aqbalo. Tobanka dambe ducada waan laakiin ta lafteedu waxay ka mid tahay mid ka mid a xaqan sheegayna ka mid tahay. Anagu dad ma dulminayno, cadow dad kuma nihin, nacayb gaaro ma qabno, laakiin dulumka laftiisa in la sheegaa, laga hadlaa, la muujiyaa, xasanaadka qayb ka mid waa.
Axmed, horta waa idin salaamayaa Soomaali Wadani TV dadka ku jira kulli. Laakiin Axmedow, aniga xaqiiqiyan marka la dhaho Soomaalinimada aad baan u jeclahay, waana jeclaa. Laakiin Xasan iyo Damujadiid maaragtay Soomaalinimadii bayna nacsiiyeen. Laascaanana way guulaysanaysaa insha Allah, guul bay ku dambaynaysaa, dadna way ku kala baranaysaa. Ma ogta qofka bini aadanka inuu iska noolaado ma aha, waa inuu wax kala bartaa. Xasan wuxuu noola dhaqmayaa sidii foodleydii oo kale. Haddaan shicib Soomaaliyeed nahay, maalin walba wax aan dhibsanuu nagu samaynayaa. Maanta waa arkaysa ninkii uu ergeyga u duurtay inuu isku soo sawiraya Ismaaciil Geele, uu dhahaya waxaan kala tashanayaa arrinta maaragtay Somaliland. Waxaan Afrikadan wuxuu yidhi meelaha dowladaha Africa oo noo dhow baa wax u raadinaya, ma aqoonsigu u raadinaya in la aqoonsado. Saas ani hadalka u qaat, ma fahamta? Ilaa wuxuu yidhi waqooyi iyo koonfur baa heshiinaysu shalay erge ahaanta u doortay. Maalin maqlaya Axmedow?
Si wanaagsan oo ku maqlahaa.
Maantana wuxuu yidhi markuu hadda hadlaayay ninkii hebel Guuleed la dhahayay, wuxuu yidhi dowladaha Afrika baan wax uga dhex raadinayaayuu dhahay. Ma wuxuu dhihi rabaa baan u malaynayaa Somaliland waa sii daynaynaaye aqoonsada. Aniga saasaan u qaata. Nimankan ordaayo kabaha gashan oo Xasan iyo guruubkiisa iyo Damujidiid iyo waxaan irirka ku hayo, Maanta Faysal Cali Waraabe wuu hadlay, Majeerteeniyana wuu faaniyey, Jubbalandna wuu faaniyey. Wuxuu yidhi Hirshabeelle waxba ma aha, Galmudugna waxba ma aha. Mar walbuu afka kala qaadana Faysal Cali Waraabe wuxuu dhahaa annaga Daarood waa isleenahay, waana isfahmaynaa, Dhulbahantana waa isfahmaynaa. Daciifnimada marka Hawiyahay oo ay qaadka u yihiin ay uga daba ordayaan, su-aashaasaa rabe Axmedow inaan ku weydiiyo.
Wallahi aniga Hawiye meel ku jecel yahay ma aqaanba. Hawiyaha waa waxa koowaad oo aad u neceb yahay uusan maqli karin Faysal haddii la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo nin Somaliland kasoo nimankaan maarata cidda qoyskaas haddii la yidhaahdo Soomaaliya arrintaas lafteeda baaritaan ku sameeyey oo anigii lafteeda nacaybka zaa'idka oo aanan
Maya, macnaha isaga waxaan ku yidhi Axmed isaga inuu jeclay wuu cadays, maxaa yeelay maanta wuxuu yidhi Majeerteen iyo ciidan bay dhisteen arrima.
Maya, asiga maahan weliba xataa asiga ay jifadu kasoo jeeda ku dar waxbaa kala reebin.
Fiiri fiiri Axmed, wuxuu ku yidhi aan kuu sheega maya, wuxuu yidhi Majeerteen iyo ciidanna way dhisteen, arrimaha dibaddana way iska dhiseen, wax walbana way sameeyeen, laakiin iska ilaaliya. Jubbalandna wax walbay qabsatay, iska ilaaliya, laakiin laba maamuloo halkaan ku jira uu yidhi oo waxba ahayn oo Galmudug iyo Hirshabeelle ah. Macnaha wuxuu kuu qiraayaa inuuba ku rabinba, ma fahantay?
Maya, rabitaan ba yaa kuba ninka ninka dilaya soo ku rabi karaa.
Marka anigu waxaan la yaabanahay Damujadiid lagu kordaadiyey.
Fiiri, ninkaan ninkaan ninka ku qarxinayay koonfur qarxinayay, habeenii maalin madaafiicda ku leeyanayay, Shabaab soo dirayay, see nin waxaa ninku dilay hoos kuma jiido.
Fiiriya, macnaha waxaan ka wadaa Damujadiid.
Adiga jacaylkaa sheegay maxay tahay? Ma jacayl reer Muqdisho ka sugaya? Ninku dilay hoos kuma jiido meesha Soomaali ama Hawiye amba Hawiye ku ilaaliya, Hawiye laga curyaamiyey.
Maya maya, waxaan la yaabanahay Damujadiid. Maya, waxaan la yaabanahay Axmed sokor.
Hawiye laga curyaamiyey waxaa waaye waqooyi galbeed oo Hargeysa waay.
Maya, sokorta
See waaye.
Maya, waxaan la yaabanahay Damujadiid sokorta loogu kordaadiyey ma aragtay Muuse Biixi iyo gruubkiisa oo kaga kor dhex maqan oo sidii foodleydii ay ma aragtay foodleyda indhaha isu gagadisa markay isku xanaaqsan yihiin, marba inta Ismaaciil Cumar Geele lagu soo masawiro ee shicibka maaragtay Sool lagu leeyahay macnaha faca iska celiyo kale aan la yaabanahay.
Sool ma xukumaad Ismaaciil Shaqamuu ku leeyahay Sool waa maamulka madax bannaan. Somaliland haddii Hargeysa Burco laga wado waa gaarkeed, laakiin meel kale ma xukunto, shaqa ma kuma laha.
Marka waa walaala waxa weeye waa la guulaysanayaa, maalin baa la bartaa. Reer Soolna way kala ogaadeen qofkii wax casharay u ahayd. Ani waxaan leeyahay cashar bay arrintan idiin ahayd, annagoo Soomaali garab taaganahay waana guulaysanaysaan.
Soomaalida lafteeda cashar way xataa Soomaali lafteeda Soomaali lafteeda kala saartaba Soomaalinimo iyo Soomaalidii u kala saartay Soomaali lafteeda.
Cagaha ku haaya. Maya, waxaan wallahi waa yaabana waayo Xasan Sheekh Maxamuud shicibka looga qaban la'yahay. Bal wuxuu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelaan waxaan kala tashanayaa arrimaha maaragtay Somaliland, waxaan u socdaa dowladahan Africa baa wax ka soo raadinaya. Waa wax lala yaabo waaye Axmed, moogta waxyaalo la yaab leh aa dhacaayo. Waxaan marka Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu u soo noqday inuu Soomaali kala gooyo baa loogu soo celiyey kursiga? Ma intaas u soo noqday?
Halisteeda leedahay wallahi, waa halisteeda leedahay aad iyo aad, waa halisteeda leedahay.
Ilaa siyaasiyiintii Soomaaliya Axmed, aniga iyo adoo TV haysatid walaala shacib baana waxbaan sheegi karnaa, laakiin ninkan waxa qaban kara siyaasiyiintii oo weliba siyaasiyiinta Hawiyaha qaban kara waa la diidan yahay in la qabto oo lala hadlo. Maalin walbana waxa shicibka Soomaaliya dhibaayo ku samaynaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma intuu waddanka kala goynaayo baa la sugaaya? Ma sidii 91-dii hal shaksiyo Hawiye ah Daarood iyo Hawiye isku diray, iyadoo la dhahaa shalay Maxamed Siyaad Barre ha la saaro, markaasa inta sheekadii la gediyaa Daarood iyo Hawiye in la isku diro la keenay. Hadda ma sidii oo kale baa Hawiye ma wuxuu ka noqonayaa daawade Xasan Sheekh Maxamuud intuu Soomaaliya kala goynayo, mise waxaa la rabaa inuu ka qabto waddanka? Maxaa la rabaa Axmedow?
Ma inuu ka qabtaa la rabaa, ma inuu ka qabtaa la rabaa, laakiin taad sheegayso haddiiba jirtaba waaba arrin iska cadba in markaas arrintu tahay arrin weji kale la waayo, wax qarsan ayaa bannaan ku soo baxay. Laakiin Xasan wuxuu qabo nin qarsan kara ma ahaba, wuxuu qabo nin qarsan kara maahan, waana nin maarata baarlamaanku iyo dadkii siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxa inay ka fiirsadaan loo baahan waa. Aad u mahadsantahay Fays, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Guuleyso abay. Hayaa baay maanta Rabcaa kariim hadda waa mahadsan tahay, alla Ciise, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal waa ku salaamay adiga iyo dhegeysta.
Ay magacaada halkaa joogto walaal, adoo mahadsan.
Ani Samson baa la yidhaha, Maraykan baan joogaa.
Samson, barnaamij mala socotaa?
Waxaan waxoogaa mar dambaan soo galay se ergeygaan rabay waqooyi loo magacaabay inaan ka hadlo.
Ergey keliya maan, waxaan ka hadlaynay arrintan Qaatumo oo goysay oqaashi ama 33dii guddi ka mid ah ay soo jeedeen in la joojiyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee u kala goosho labada dhinac, taasoo aan anagu lafteena layaab nagu noqotay inayba ganacsi hadda socdaba jidkaas uu u furaa.
Ani
Waxay lamid tahay dee cadowgaada adig ku dilaayay sahay u gudbi oo wax la qaadan kara maaha. Taasaa layaab nagu noqoto sooma marka mar hore inay jaraan ay ahayd ba soo lama dhigi karo.
way fiican
Hawl loo baahnay ay qabteen hadda mar hore in loo baahnaa.
Intii hore way xeerinayeen. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal.
Waa gartay.
Intii hore waxay xeerinayeen soomaalinimaday xeerinayeen iyo waxa la isku yahay deriska. Se hadday mar dhibtii sii badato, marba marka ka dambaysa dhibaatada loo geysanayay hay Laascaanood hay sii siyaadayso, inay iska xidhaan cadowgooga, cunaqabatayn saaraan way fiicantahay, waana soo dhawaynaynaa haddaan nahay annagu gobollada galbeedka Soomaaliya, siiba gobolka Awdal, Gabiley, dadka dega ee Gadabuursi.
Sax. Marka aduu xaggaa ka soo jeedaa miya marka?
Marka Aniga waqooyi baan ka soo jeedaa, haa, reer Awdal baan nahay.
Reer Awdalaa tahay.
Marka ergeygan
Marka reer Awdal dee dhinaca la joojiyey waa reer Sool waaye, ma fahanta? Reer Sool waaye, waana wax la soo dhaweeye.
Sool baa joojisay maaha?
Ganacsiga ganacsigaas marka muxuu dhimi karaa is leedahay?
Sool Sool waxa joojisay
Ganacsigaas muxuu dhimi karaa gobollada kale?
Walaalo, waxa joojisay reer, waxa joojiyey SSC, soo maaha?
Haa.
Dee way ku fiican yihiin baan kuleehay, way ku fiican yihiin because waa cadowga.
Haa, laakiin maxay ku keeni kartaa? Maxay u keeni kartaa? Dhaawacay u keeni kartaa meeshay dhaawacayso reer Togdheer iyo reer maaragtay ii sheeg Hargeysa iyo reer Boorame, saddexdu soo dhibaato culays oo dhaqaale soo food saari maayo iyo maamulka.
Waxay waxuunba ha soo saaro, waxa weeyaan ha soo saaraan. Imikaba uu haystaa dhibaata, way haysataa, in ku filan bay haystaan dadka waqooyi galay, siiba dadkani haw Muuse dee madax baan u ahay leeyahay oo dekadii maxay haydaan Barbara way xidhan tahay, waxba kama socdaan.
Haye. Waa garta.
Markaa cunaqabatayntuun baa lagu sii siyaadinayaa oo waxa weeyaan ha lagu sii siyaadiyo, waan soo dhawaynaynaa anagu haddaan nahay. Hoos waxa weeyaan waa cadow baan u aragnaa dadkaa ku duulay, annagana na dul fadhiya. Waxa weeyaan anagu ergiganaan rabaa in
Waa gartay. Maalin beri dhaweyd daraad waxaa yimid madaxweyne ku-xigeenka Muuse, hadalla uu yidhi, hadalladaasi waxay beeshu tiri inay cudurdaar ay ka muujiyeen in ciidamo ilaa 300 lagu soo qoray beesha maarata reer Boorame, la yidhi 300 oo ciidana keena. Arrinta noocaas war ma ka haysaa?
Haa, waan ka hayaa. Dadka badidooda horta way diideen oo wax laga dhegaysanayo male. Madaxweyne ku-xigeenku waa nin maqaar saara, mana maqaar saar buu noo yahay annaga, magacuyaal buu yahay, cidna ma dhegaysato, lamaba dhegaysanayn dhowr iyo toban sano uu meesha fadhiyo. Waa nin maxay haydaan magac ahaan unbuu maga naga tirsan yahay, ee se wax aan ku qabni ma jirto, lamana dhegaysanayo. Ese lacag baa la siinaya dadkii masaakiinta ahaa ee xooluhu ka dhammaadeen ee reer baadiyihii, dad la iibsanayo way jiraan oo la halaagayay. Marka ese wax laysku raacay oo dadku ay isku raaceen oo raalli laga yahay ma jirto oo lama ogolo. Intii hore ku jirtay maamulkanba dhimashiyo nolol dadkoogii ma hayaan oo meel aas loogu sameeyey lama hayo, meelay ku nool yihiin lama hayo. Dadkii hore ee ugu jiray maamulka dee ciidan ahaan ugu jiray, dadka cusubna raalli lagama ihin. Waa wax tuugaysi iyo lacag lagu soo qaadanaya hadday jirtana cidina ma dhegaysanayso. Inta horgalaha waxaa u yaqaanaan gobollada SSC baan anaguna u naqaanaa, saasayna ka tirsan yihiin. Se ninkan ergiga ee la soo magacaabay waxaa loo soo magacaabay beesha dhexe, beesha loo yaqaano. Annagu waxaa nahay dad Soomaaliya, 100% Soomaaliya, calanka buluugaana aaminsan. Waxaana sugaynay anagu soddonka dhowr iyo soddonkaa sano dowlad Soomaaliyeed oo dhexe inay timaado. Nabadgelyuun baan meesha ku deganayn ee waxaan Somaliland anagu saxeexna kuma gelin, codna lanagama qaadin, aftina kalema mid nihin. Markaas ninkaasi wuxuuna la kulmay beesha dhexe xildhibaanadoodu Xamar kula kulmay. Kuwa gobollada Gadabursi, kuwa xildhibaanada Xamar noo fadhiy kama qayb ahayn oo may tegin shirkii hoolkii lagu shirayey oo shirkii howla galay beesha dhexe, beesha Isaaqa ula galay. Ergeygaasi iyuu ku eg yahay, iyaguna maxay haydaanay ku eg yahay, waxna quseeyo mana ma shaqo kuma lihin haddaan nahay anoo Gadabursi aan nahay. Namana metelo lanooma.
Allah Ciise. Abbaay Samsam, waa maasan tahay, guulayso, aad iyo aad waa maasan tahay. Taas waa Samsam. Bal markana Yuusuf USA saan rajeynaya. Halo Yuusuf.
Waa ku salaamay Axmedow, adiga iyo muwaadiniinta ku dhegaysahayo waa idin salaamaya. Anigu barnaamijka waa dhegaysahayo, horeyaanu gelayaa, ma rabo inaan waktiga sii dilo.
Horowga Allah Ciise horowga saaxib.
Marka waxa waaye horta in la cunaqabateeyo waa ku bannaan tahay. Waxa waaye ninka la yidhaahdo haddii ay soomaalinimo diideen, qofkii ka imaan kara ha ka yimaado, shacabka iyo dadka dumarku ama kelikanaad ha galaano ama ninka ama ha ka soo guuraano.
Laakiin meeshaan dad mujrimiinaha jooga oo madaxa ah oo tuug ah oo jiriya oo kuwa guryaha Xamar ku haysta lamida, ma faham? Nimankii guryaha Soomaaliyeed Xamar ku haystay iyo xerooyinkii milatariga haystay ee dhahaya haddana waa layga gardaran yahay, waa kuwa u, ma faham?
Sax.
Waa tii lamida. Ma aragta nin Xamar xerooyinkii milatariga haysta ee dhahayo waa layga gardaran yahay, ee sharciga maxaa loo ilaali waay? Marka war waxani waa nuuca, ma fahanta? Marka cunaqabatay aan leeyahay reer SSC, annagaa idinla jirno, si kale laabaha idinla jirnaa, guud ahaana Soomaaliya ayagay la jirtaa.
Laakiin Yuusufow, dagaalku intuu bilowday 2 bilood iyo waxbuu socdaa.
Waana ku qasbay
Haddana intaas waa furid waddadu. Wax la yaab la soo maaha in cadowgaadi uu maalmoba aad sahaydiisi ay meesha ku marto, raallina ka noqoto.
Soomaalinimay xeerihayeen, bal waxaan amay ninka la yidhaahdo ay tooba keenaanay islahaayeen, laakiin nimankaas waa riddo, ma fahanta? Nimankaasi sina kuma wanaagsano, ma fahant? Marka Soomaalida waxaan leeyahay, muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cadowga aan isugu tagno, gaar ahaan qoladayna koonfur degan. Dhibaatada iyo rabshada ayagaa nagu wadeen, ayagaa noo soo abaabuli jireen qaraxyada. Xamar qaraxyo waa ka raysatay, ma fahant? Xamar waa lagu kala nafisay, qaraxyo waa ka raysanay, ma fahant?
Waa laga nastay, waa laga nastay, waa laga nastay. Dhibka dhama meesha ka soco soo halkaas maaha, waa laga nastay.
Waa ka nasanay dhibaatada. Waxay dhihi jireen Xamar yaysan degin si aan annagu ninka la yidhaahdo gooni goosad u helno, ma faham?
Sax.
Xasan iyo Damujadiid iyo ninka la yidhaahdo Daljir iyo tulliyoo dhanna wuxuu yidhi sagaaro dood iskuma kordhiso, ma fahanta? Sagaari dood iskuma kordhiso, yacni miisaan iskuma kordhiso, ma fahanta? Yacni waxba kuma tarayaan Xasan iyo kuwa la socda ahi, waxna kuma tarayaan, adduunkuna wax ka qori maayo. Hadda maalin ogan Maraykanku inuu dhahayo, ayagoo dhahaya argagixisadaan la dagaalayna, Maraykanku dhahayay waa fashilay Soomaaliya. Sababta u dhahaya ma taqaanaa? Maamul xumadoodu la yaab dadkan dagaaga ee tuug ah ee dhulka raadihaya ee boobka ee barsoodhika ku ordaayo ee qowladaha looga taaglayahay uu la yaabiyo, ma faham?
Sax.
Marka Ameerikaanku waxay dhaheen meesha dad dagaaga oo diiftu ka laalaato oo gaajaysan baa joogay dheheen, dowladuuma joogtay dheheen, ma faham? Weligii Maraykanku 10kii sano ugu dambeeya riboodkaas sooma saarin, ma faham? Waa khatarow dhah, ma faham? Marka Maraykankuna kuma warlo ciidamada dagaalamaya Maraykanka qayb ka mida mushaarka siiyo, diyaaradaha Maraykanka iskale wax duqayhayo, wuu ogyahay waxa ka jiro.
Ma hadda waa soo farageliyo dagaalku laftiisa gudaha asiga hadda hogaanba u ah dagaaladii, asigaa hadda Maraykanka hadda hogaanka oo yidhi ciidamada dagaalka meel walba anagaa gelin.
Marka wuxuu aragayay dadka wuxuu la saraakiishii lay haya militarigii, saraakiisha ciidanka hogaamiyeysa ee Ameerikaanka ay saf yaqiineen ee ninka la yidhaha diyaaradaha haga ay dilaya, ma faham? Marka waa dad ayagu waa nin maaragtay uu soo sawiray ninka la yidhaha mil artiso geedoo hore ka saaraya gadaal ka goyha, ma faham?
Sax.
Marka warjid iyo jaha male, meeshay hadda baneeyaan isbaaray dhigayaan, ma faham? Meeshay baneeyaan isbaaray dhigayaan. Faysal Cali Waraabe iyo nimanka lamidka ee walaalo sidaad aragta Hawiyo cayhayo ee nasabkayna iyo cirligayna iyo sharafkayna cayhayo, ninka Hawiye ee maanta daba joogaahi ma ninkaasaa diin iyo iimaan iyo sharaf leh?
Damiir mala Soomaalinimo waa ninaan soomaalinimada rabinba ninkaas, waa nin lamidaba ayaga ama ka ama ka sii xun.
Soomaalinimo ma rabi, xitaa Hawiyenimo usan rabin.
Hawiye maan soomaalinimo waxtaa rabinba, Hawiye waa roo yahay, Soomaaliya oo dhan usan rabinba.
Iska daa Soomaalinimo.
Xataa waxaa jirta in wax qoftu wax reebatay mogta.
Ninka
Marka wax in laga soo meel laga soo horjeesta la rabo waa.
idhagayso, midda kaleeto waa ninka haddii hooley idhagayso, anugu horta inaan dawladu jirin waa oga, dadku way ka war laayihiin, laakiin anugu waa oga, ma faham? Anugu inaan dawladu jirin waa ogahay, horaanuu sheegay maalintii ninka la yidhahdo Xasan Sheikh soo baxaana waxaan ku dhahay waa 4 sano dib u dhaca, laakiin boosaska ha qaataano, dekadaha ha canshuurtaano, dadka lacag ha dul saaraano, laakiin ilaahow aysan dalka bixinan maalin habeenka aan sitimaan kadib dhahay, ma faham? Way duubanta, ma faham? Marka hadda waxay khatar ugu jirnaa inay dalka qayb ka mida bixiyaan, ma faham?
Inay bixiya alacis. Laakiin Yuusufow, sow saaxiibow, ma kala saarin dadkii dagaalkan, soo kalama caddin Soomaali iyo Soomaali diid, macnaha Soomaali iyo Soomaali iyo argagixiso, cadowga Soomaali iyo cadowga iyo Soomaali soo kalama saarin ya.
Yaa niman yaa nimanka waa argagixiso. Idhegayso, ninka calanka diidan ee askarta layhaayo ee argagixisadu maamulka dowladnimo iyo waxay diidan tahay calanka iyo Jamhuuriyadda wadajirkeeda iyo ummadday diidan tahay argagixisadu, soo maa? Dee ayaguna intaasay diidan yihiin.
Sax. Sax, caawa magu raacsan tahay.
Ninkuna waa alashiikh la baxyo
Caawa ma igu raacsan Yuusuf, caawa ma igu raacsan tahay dagaalka Laascaan?
War wallaahi oo biya beri 3 sano ka hor barnaamij, 3 sano ka hor barnaamij aan ka qayb galaan ka sheegay inay Hargeysa dadka joogo iliidka hoo hogaamiye ay argagixisan yihiin taageeraan. Hoddaan u sheegayaa, weligaynaan ugu aaminsana haddii Hargeysa aan la dumin oo ninka la yidhahdo in loo tago hogaamiye kooxeedyaalkaas la qabanna, Soomaaliya degi mayso. Waa cadow jariimo geysta, ma fahanta? Maalin Ilaahay soo geli Maxamed Siyaad Barre, maalin Ilaahay soo geli daba jooga waa ninkii wax baray. Midna dhalinyarta reer waqooyiyaan leh, Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi iyo Ciro iyo ninka la Cali Gurey iyo in allaala intii mudamar meesha joogtahay lacag la'aanay wax ku barteen. Biyuhu lacag la'aanay u ahaayeen, cuntadu lacag la'aanay u aheeday, lacag la'aanay u ahaay, korontadu lacag la'aanay aheeday.
Korontadu lacag la'aan u ahayd.
Maxaa laydinka gadaa adinka? Bal maxay idiin soo siyaadiyeen dhallinyartaw? Annaga kuwa yaga Xasan Shiikh iyo oo xoolka iyo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo salada ku qaada oo soo koriyey qarax iyo ismiidaamin iyo wuxuu noo keenyay iyo bakti u fooraarsajo, adinkana dhibaatadaasa idiin keeneen middaa mid ka liidata.
Waxaaba ka daran xataa dhulkii lafteeda, dhulkii Maxamed Siyaad Barre oo danta guudeyd dhammaantood ayagaa boobay.
Marka dalkan wuxuu
Marka dad waxaa yaahi kale haddaan fiirsho sawirka aan fiirshaba.
War dad waa dad mandhergayaala oo hamaaqa oo baahan. Xasan Sheikh hadduu yimaado, maxaa dhulka dadka ku dira? War hadduu yimaado, maxaa dhulka dadka ku jira? Waa su-aasha waxaan weydiiyaa Hawiye, Abgaalaan weydiiyaha, Wacayslanna weydiiya, Macalin Dhiblaawe, Cali Gaafiyo, Absuga iyo Wadalaan iyo Faqa iyo Haarunaan weydiiya. Xasan Sheikh tookadii hore waa ogeedena Hawiyow, tookadii labaad u soo noqdee, maxaa guryaha ku dira dadka?
Xasan, habeentaa barnaamijkaas kaga hadli doonaa insha Allah, amnigaana kaga hadli doonaa noo dhigay. Waxaan rabaa dagaalka Laascaano, dagaalka Laascaano.
Waa ku salaamaya. Dagaalka Laascaano reer Laascaanood waa guulaysteen.
Dadka Soomaali waa kala socsoma ma isku raacsannahay? Maanta waa kala socday dadka.
Waa laysku raacsan yahay, waana guulaysteen. Soomaali iyo Soomaalidiinna Soomaaliya badan ee ninka la yidhaahdo meeshaana hadal kama taagno. Isaaq waa jabeen, gaajaa mar dhow Hargeysa iyadoo laga qaxayo oo hoomeeyaal la fuushan yahaad arki doontaan. Waxaan leeyahay jamaahiirta in yar xaggaa dhulka ku hayo 20 sano aad Ingiriis oo diyaarado wata la diriraysteene, hal sano keliya lugjiida dagaalka lugjiida. Waxaan idiin ballan qaadayaa ayagoo nin
Alex waa maasta Yusuf, waqtigaa nagu dhamaaday. Aad oo maastahay Yusuf, waa maasanta, waa inuu habeen dambo iyo barnaamijkan barnaamij lamida. Guuleyso saaxib, aad oo maastahay alla Ciise.
Thank you.
Caawa barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabeyn waano Axmed idaacadda oo dhahaya kale laab jamaahiirta guul iyo guul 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 aan idin rajeynaynaa, waana guuleysteen. Haddaad ciidan ahaan ku guuleysteen, ciidan ahaan ku guuleysteen, siyaasad ahaan ku guuleysteen, dhaqaale ahaanna hadduu bilaaban doona 15-ka bisha ayaa noo balama dagaalka dhaqaalaha insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu guusha Ilaahay garabkiina uu ka dhigo, xaqa ayaa mar walba guuleysta. Soomaalina nin walba ninka caawa gooja cadda aagga ugu jira qalbiga ayaan kala jirnaa, waan la soconaa, waana ku dhex, waana garab taagana. Dhaxanta ku haysaa iyo qabowga aad haysaa waxay kugu dhacaysaa magaca Soomaali. Soomaalina kuma iloobayso, taariikh baad ka gashay. Awowgaaya ayaana calanka maanta la haystaa soo hooyey, taariikhdaana ku xusi doonta, wax la iloobi doona maaha ee horuu soco, guuleysta.
Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo.